Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo oo xasaasi ah. Waa qodobka koowaad waa arrinta ka soo yeertay ninkii dalka Soomaaliya ugu magacawnaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Berbere iyo Boosaaso muxuu ka yidhi? Xaggeese haatan joogaa? Maxayse tahay Berbere iyo Boosaaso qaabka uu ku bixin karo? Xaggeese Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisu ka shaqeeyaa? Haddii masaajid Caligaduud iyo Cadale ou amarkiisu ka shaqayn waayey, Boosaaso iyo Berbere ma ka shaqayn karaa? Waa qaadadhigayaa. Waxaan kaloo qaadaadhigayaa saraakiishii ugu magacawnayd ciidanka oo beeshii Abgaal ahayd soo weeraray, muddo 3 beriyana u qabtay. Waa muddo shareece, haddayse ku keenin ciidan inay tillaabo cad ka qaadayaan. Waayahay, soo dhowaada marka barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Waxaan u hormarayaa qodobka ah ee saraakiishii ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ugu xilsaarnayd markay waxba ka qaban waayeen, dalkii ku fashilmeen, Al-Shabaab iska dhicin waayeen, ku hoogeenoo ku ba'een, ku ceeboobeen, masaajid Caligaduud iyo Cadale asagoo joogana oo ku fashilmay oo diyaarad aerokobtara ka raacay, ayaa shacabkii masaakiinta ahaa ee xoolodhaqatada ahaa la shiriyey. Shir baa laisugu keenay. Shirkii ayaa waxaa loogu hanjabay saraakiishii ciidanka ugu xilsaarnayd Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 beri ah oo muddo shareeco ah haddiinaan ku keenin tillaabo cad ayaan ka qaadaynaa. Shacabkaasu maxay galabsadeen? Haddiise la sii fiirsho kooxaha Al-Shabaab waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin jamhad aan cidna u turaynin, shacab iyo cid kasta oo ay arkaan aysan u turayn, oo iyagu oo muuqifkoodu yahay hal mid. Dawladdii dhammayd ee la rabay shacabku inuu ku faano, cadowga gudaha iyo kan dibaddaba difaacdo, la xifaaltanta dawladaha shisheeye, ma waxay caawa la xifaaltantay oo awooddeedii noqotay hooyo ilmaheedii iskuul iyo dugsi qur'aan u dhiganayaan in la yidhaahda ilmahaagaa dugsiga iyo iskuulka dhiganaya soo bixi. Meeyey qarankii dhammaa ee dawladda ahaa? Meeye ciidamadii kala duwanaa ee Duufaan, Gorgor, Haramcad, Danab, xaggee aadeen? Ciidankii dawladdu xaggee gala? Marka hooyo ilmaheedii dugsi qur'aan iyo iskuul u dirsanaysa loogu hanjabayo muddo shareecaan kuu qabannay, haddaadan muddo shareecadaa ku keenin tillaabo cad ayaan ka qaadaynaa oo calashaan ah, waa xoogaynaa, awood baan ku kaxaysanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxasi u diraynaa shacabkaas Soomaaliyeed ee dhibbanaha u ah dhinac kaste ee cadowga dadkay isku hallaynayeenna maantay caddaystay muuqifkoodu oo uga hanjabay haddiinaan keenin carruurtiinna dhallaanka ee aad dugsiga iyo u dirsataan iskuullada, waxaan ka qaadaynaa tillaabo cad, waana kaxaysanaynaa, si qasabaana ku kaxaysanaynaa. Waa tane ila daawada.
Qof kasta oo ka
Waa tane ila daawada.
tirsan dadka aan sheegay ee u dhashay ee qaangaar ah ee caafimaad qaba, waxaa laga rabaa qorigiisa iyo xooggiisa inuu keeno muddo 3 maalmood ah. Qofka keeni waaya Al-Shabaab marka uu oo seka xaaraana idiin diro waa geysiin, markay wiil uu idiin diro waa geysiin. Annagana waxaan galabta idiin diraynaa, ayagu mid xaaraanahay idiin diraayeena, wax sharciga oo xalaalahaan idiin diraynaahe. 3 maalmood gudahood nin walba waxaan rabnaa wixii loo diray inuu ku keeno. Ninkii keeni waayana waa keeni waayey, looga aali maahe. Ciidankii tallaabada ka qaadi lahay anay ii joogaan. Igaarkii uu jeclaystay iyo odaga jeclaystay iyo xoolaha uu jeclaystana waa la isku soo qabanaa, waana ballan, waa soomanahay, been maaha.
Innaa lilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaba.
Laba jabha waa jabhad, waa jabhad jabhad kala la xifaaltamaysa. Ma aha waxaanu dawlad, ma aha waxaanu dawlad, waa jamhad jamhad la xifaaltamaysa. Al-Shabaabna waa jamhad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna waa jamhad. Waa laba jamhadood oo shacabkii Soomaaliyeed ku xifaaltamaya wey, oo qolaba qolo kalena anaa kaa raynaya, anaa kaa raynaya. Waxa lagu xisaabtamaya loo isku haystana waa madaxooda. Lama odhan karo saaka waa dawladkan, dawlad laguma tilmaami karo, magaca dawladeed ma sito, teetal dawladeed ku hadli maayo. Maxaa shacabka iska galay?
Iyo maxaa isaga quseeya shacabka inay deegaamada xoreeyaan? Dee dalku soo dawlad ma leh. Waxay caddaynaysaa inaan dalku wax dawladu ka jirin, wax dawlada uusan lahayn, lagu ceeboobay, lagu fashilmay, ay yihiin waxaa joogaa jamhad qolaba maalinkeedana ay rabto inay bariis ku goosato shacabkaas. Waa lagu xifaaltamaya shacabkii, waa lagu xifaaltamaya, wax kale oo lahaya male. Ninkan wuxuu caddeeyey saaka dalka inaan dawladu ka jirin. Hooyo ilmaheedii iskuul iyo dugsi qur'aan u dhigtaan oo u hanjabaya oo leeyahay haddaadan keenin wiilkaaga muddo 3 beri aadan ku keenin waa soomanaya, soonka ma soomani, soonka Alla kaa jabi, soonkaa ba'yi, xageed ka soomanta? Maxaad ku soomanta? Ma hooyo ilmaheed inaad weerartaad ku soomanta oo Ilaahay kaga cabsanaysaa? Maya ciidankii qamaaye dowladda qaranka, war qarankii meey? Xagee aada qarankii? Ciidamadii kala duwanaayo, Duufaan, Danab, Haramcad, Gorgor, meeye ciidamadaas? Xagee gale? Meeye ii sheeg meesha gale. Lama hayo. Qabiil qabiil baa loo kala eri, qabyaalad baa lagu kala kaxay, nin walba gurigoodii uu joogay oo ka shaahaynaya. Wakaa ilaa wuxuu hadday jabhad yihiin oo dalkuba sidiisaba dowladnimo iyo sharaf midna aan laga rabin, ee waxa joogaaba ay jabhad yihiin, jabhadda ka soo horjeeday shacabkaas baa lagula xifaaltamaya. Haddaana gurigaa anna qabsan, anna haddaana gurigaa qabsan. Maanta waxay marayaan guri masaajid Cali Guduud baa haysataan, haddaana annaguna Moqokori qabsan, Moqokori haddaana qabsan, Al-Shabaabow waxaad qabsatee meesha la yidhi Awdheegle, haddaanaan Caanoola qabsan, Caanoola haddaana qabsan, wataa dowladdii dhammay. Halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Waayahay, qodobkayga labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii xirsiga koorta xirsigaa site oo la daala dhacaya. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa geel lahaa, geel badan, geel maya, geel muusan lahayn, geel niman baa geel ugu faani jiraa layidhi. Maalinkii dambaa wadaad u yimid, markaasuu wuxuu yidhi geel baan kuu arkay, waxaana kuu dhalan doona wiil doqona, wiilkaa doqonkaa waxaad u xiri doontaa xirsiga, xirsigaas oo ah xirsi qori ah, qori geedaha intaa ka soo jirdhay geed weyn oo intaa leeg oo xaggan iyo xaggan ka kala duleelisid baad xirsiga u xir, geel badan baad yeelanaysaa. Ninkaas wuxuu daneeyey geelii, ma danaynin wiilkaaga amau qoortu ku jabtaa maskiinkaa. Haddana dee cunug doqonu ahaa, wiilkiibu ku xirsigu u xira. Wiilkii waa ilmo yar, xirsigii iyo qoortii, xirsigii baa awood batay, qoortii saasay u soo laalaasatay. Marka qoorjabanaa la odhan jiray, marka xirsi qoorjabane, wiilkii xirsiga qoor, wiilkii qoorjabanaha xirsiga wadan jiray, reerkii wiilka qoorjabanaha oo xirsiga wadan jiray baa la odhan jiray. Waa taariikhihii hore, geelana la isugu faani jiray. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan awoodna uma le, mana qaadi karin. Waxa uu ka baadigoobayay hal sistem, laba sistem bay ahayd. Mid waa mida inuu wax ka tabcado oo hanti ka tabcado, midna waa midda haatan uu ku hadlay inuu dalka gacan shisheeye u geliyo. Waa hadday suurtoobayso, laakiin kaama suurtoobayso. Dalkan waa madax bannaan yahay, waa xor. Xasan taa kuma xisaabtamin. Maamulada uu sheegayo ama dekadaha uu sheegayo, Puntland iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Somalilandna, labada dekedood ee Berbere iyo Boosaasana, adeerow haddaad xoroyn weyday Masaajid Cali Gaduud iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Cadale, haddaad xorayn weyday, haddana dadkeedii aad wax ka dhaadhacsiin weyday oo reerkaagii iyo jufada ku xiga, ma dad kalead wax ka dhaadhacsiinaysaa? Taasu waxaa ku tusaysaa deegaamadiisii waa holcahayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana qoorjabane, xirsi ausan qaadi karin luqunta ugu jiro. Dadkiisiina waa nacay oo waa ka soo horjeensaday, amarkiisii iyo mowqifkiisiina waa diideen, waa arkeen, waana ka tashadeen. Wuxuuna xorayn waayey asagoo Cadale jooga, Cadale ayaa Masaajid Cali Guduud lala wareegay oo la qabsaday. Xabadda wuu maqlaayay. Wuxuu caqligiisa go'aamiyey maadaama gurigaygu gubanayo, dadkaygiinay naceen, bal inaan teetal qalinka ku xisaabtamo si Puntland iyo Somaliland iyo deegaamada nabadda ama maamulada waaweyn ku jiro cadowga hadda sida Puntland oo kale cadowga iska saartay oo waddankeedii seef ka dhigatay, nimankaas madax bannaanida ku dhawaaqahaya oo halkaa taagan si loo qabsado dalkan oo cadow shisheeyaa au gacanta ugu geliyo ayuu ku dhawaaqay. Nabar la filahayay naxdin male, waan filaynay, waan malaynaynay, waa soo socotay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la iska ogaa, laba waxyaaboodba waa la ogaa: dalka inuu cunahayo waa la ogaa, dadka shacabkaana dhammaynayo. Laakiin midba kaluu ku darsaday oo mar walba ummadda Soomaaliyeedna ay qalbigooda ku jirto laguna taamayey, gooray noqotoba Dhammaadka 2026-ka iyo inta ka sokaysa miday noqon doontaba inuu dhihi doono: war hadda anugu amarkii aad ii sheegteen laba waxyaabood oo mid anugu ay qusaysay waa fuliyey, shacabkii Soomaaliyeed waan baabaashay oo 1 milyan ama 2 milyan waa ka takhallusay, annaga waa tabcaday oo si fiican baan u tabcaday. Shisheeyow kaalaya dalkii la wareega. Shisheeyuhu marka sharci baa jira, dalka layskama handadi karo, lagumana soo duuli karo. Shuruuc baa jirta, shuruucdaas meesheedii muusan marin. Hal mar buu intuu soo booday, ayagii baa la yaabay. Haatan Maraykankii waa la yaabay, waxay dhaheen arrinka aad annaga noogu dhawaaqday oo aad leedahay Berbere iyo Boosaaso dega oo qabsada saldhigya ka samaysta iyo Ballidoogle, shuruucda kuma taal baa layahay. Sidaad u hadashay shuruucda kuma taal. Sidaan isku ogaynna ma aha. Waxaan isku ogayn si mataqaannaa iishe qaabab ah, naqshada ah, difaaca, waxyaalo kaloo ka sugaynay. Hal mar waraaq tiimbaraysan intaad kula soo booddo inaad tidhaahdo Berbere waa inaad tagtaan, Boosaaso waa inaad tagtaan, Ballidoog, adduunku kuma dhaqmaa layihi. Waa lala yaabo. Waxa weeye dalkan Soomaaliya sirmaqabe saa baabiye u ceshaa la yidhi. Waa dad shacaba oo masaakiin ah oo cadowgaasu madaxweyne u yahay qoorjamanaha oo xirsiga luqunta ku sita oo aan waxba garanaynin, ee dalkaana inuu baabi'iyo oo 80% shacabka Soomaaliyeed dhammaadaan, kuna talagalay 20-ka soo haray inuu shisheeye ku wareejiyo mowqifkiisu yahay weeye. Waxaa marka ka soo degdegay oo ka soo hormaray oo ahaysan waayey shuruucda adduunweynuhu ku dhaqmo ma yaqaan, looma dhigin, maskax ahaan uma yaqaanno, qoraal ahaan iyo barasho ahaanna uma yaqaanno. Taasaa ka maqan marka, taasaa keentay marka inuu soo degdego. Dowladihii oo warkaa ku yidhi oo ahayd Berbere iyo Boosaasadega waraaq bay soo tuureen: waxa aad sheegayso wax soconaaya iyo waxaan kaa aqbalayna maaliya, waadna ku qaldantay, wixii laguu dirsadayna maaha, sidaan marka hore wax kuugu dirayna sidaanba ma ahayn baa. Dalkii Soomaaliya iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed maantay kulli waa istaageen, hal mar bay mowqif wada qaateen. Qof kasta oo Soomaaliya hadduu dalka joogo iyo hadduu ka baxsan yahayba wuxuu u diyaar garoobay sidii Xasan Sheekh Maxamuud layskaga qaban lahaa. Saraakiishiisii ciidankana wuxuu u soo diray kuwii asaga dad u xigay. Wuxuu yidhi: carruurta ka soo kaxeeya iskuulka dhiganaysa, kuwa dugsiga dhiganaya qur-aanka ka soo kaxeeya, hadday diidaan xasuuqa halkaasay maraysaa. Ogaada shacabka Soomaaliyeedu, taladii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku soo gowbeesha. Waxaad ogaanaysaan marka siyaasaddan qoorjabanaha ama fulay nabaddiidka ah ee xirsiga ayse qaadi karin luqunta suratay halkaasay maraysaa. Dowlado iyo deegaanno nabad ah ayuu u dhaadhaca. Maxaa halkaa ka jira? Berbere maxaa ka jira? Boosasada maxaa ka jira? Dekadahoodase ma dekada la isticmaali waaya? Ma dekado balaaya haysataa? Dadkii iska lahaabaa maamulanayo haysta. Haddiise meel uu xoraynayo gurigiisiibaa gubanayo holcahayee, shacabkiisiina waa kan ugu hanjabahaya intuu saraakiishiisa u soo dirsaday ku hay 3 beri muddo shareecaan iniin qabannay, carruurta keene. Muu ayaga cadowga ka saaro? Ayaga muu xoreeyo? Ayaga muu cadowga ka saaro? Ayaga muu u taliyo? Ayaga muu keensada? Horta ciidamada uu sheegayo, Boosaaso waa nabad, dekedeedu waa nabad, Berbere sidoo kale waa nabad. Dadka halkaa deggan oo nabadda ayuu wuxuu rabaa nabadda inuu ka qaso. Hadalkii marka wuxuu noqday matag meel aad rabto kuguma simo. Cadowtinimadii dalka iyo dadka uu qabay yuu ka soo degdegay iyo wixii marka hore loogu magacaawday oo loo sheegoo la yidhi qaabkaas mar, sidaa mar, ilaa dalka shuruuc baa la rabaa, qaab shuruucays, ilaa sharci darro dadka layskuma soo weerari karo. Dowladaha hadda uu yeerayo oo ugu horreeyo Maraykanku oo uu ku xigo Turkigu, sharci darro dalkan kuma soo weerari karaan, kumana qabsan karaan. Si diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan bay dalka kula wareegi karaan. Qaabkii loo sharaxay oo loo dhigayna wuu dabamara, wuu aqoon waayey, qalbi ahaan wuu u garan waayey, qoraal ahaan iyo caqli ahaanna wuu u garan waayey. Waa ninkaas qoorjabanaha, siyaasaddaas qoorjabanaha luqunta ugu jirto oo xirsigu laalaadinayo. Wixii loo dhigay ama loo sheegay wuu fahmi waayey, waa iskala soo booday. Marka waraaq buu ku dhuftay. Waraaqdii markuu diray, Maraykankii waa fiirshay, wax ay filahayeen iyo wax ay malaynayeen midna waa noqon wey. War ma waxaanu ku niri baa la yidhi, ii sheeg, maduulaan caadi ah dadkii baa nagu didhaaliyey.
Dadkiibaa nagu didhalay. Maraykanku waa hadla, dadkii baa nagu didhalay. Annagu waxaa la yidhi Boosaaso waa joognaa, Berberna waa joognaa, si nabdan oo sharaf laho dadka iyo dadka aan is ogolnahay oo nabadu ku jirtaan ku joognaaye. Hadda annagii baa dadka nugu didhalay, waaba nugu didhayba cadowgu. Marka sideedaba 80% wuu gafaa cadowgu waxyaalaha uu ku taamo oo wuu ku fashilmaa. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud 100% wuu ku fashilmay siyaasaddii dalka, wuu ku fashilmay tii shisheeyahu u adeegaya, wuu ku fashilmay mid walba waa ku fashilmay shaqayntii iyo ciidamadii wuu ku fashilmay. Wakaa soo adeejiyey askartiisii ama saraakiishiisii dhahaya shacabka intaad weerartaan waxaad tidhahdaan Al-Shabaabkaa waxaad siisaan ciidan baad siisaan. Al-Shabaab micid bay wax ka baryaan? Waa jabhad xoog badan oo wax xoogayso oo qabsanayse. Adigu soo lamaada lama rabin ninkii raba inuu xoreeyo oo ka xoreeyo oo dadkiisa u yeerto oo shacabkii u yeerto oo nabadgelyadooda sugo oo cadowga ka dhiciyo oo midka gudaha iyo midka dibadda, soo adiga lama rabin. Ma waxaad u dilaacdeen saaka jabhad kale? Alla ilaaha, nabar la filahayey naxdin ma leh. Waa la filahayey tan, waana la malaynahayey, waana soo socotay. Haatan marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan sidaas ogaada: dowladdii dhammayd haddaad qabyaalad ku taageeraysay iyo haddii mataqaannaa ii sheeg aad si kaleba u lahayd qaranbile, qaranbila ugu hayseenba, qaranbile maaha, waa qaranbi'iye. Waa lagu fashilmay. Cadowga shisheeyaha arrinkiisiina wuu ka soo degdegay oo rabay dalka inuu ugu gacangeliyo, waa lagu fashilmay. Tii gudaha oo dalka Soomaaliyana wuu ku fashilmay. Jamhad bay noqdeen weerar ah, ma aha dowlad, dowladna lama odhan karo, magac dowladeedna male. Saakay waa jamhad waxaa dalka ka shaqaysa. Hadda la jamhadahaan ogaanaynaa marka qoladii ku xoog badan saaka dalka Soomaaliya jamhadaha ka dilaacay, jamhaddii ku xoog badan baan ogaanaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed qaybta koonfureed baana lagu dirirayaa, qaybaha waqooyiga iyo galbeedka iyo lama aadi karo. Nin walba gurigiisa waa seefsaday, xuduud buuna ku xirtay, lamana soo geli karo. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Shacabka isdifaaca, nacalaa idinku oluwaaye, isdifaaca kuwa idinku haya keena carruurtiinna iskuulka iyo dugsiga dhigta, iska difaaca, waxa iska dhiciyo, qoryaha qaata, u diyaar garooba, iska casha. Cadow cadow idinma dhaamee, iska dhiciyo waxa oo la dirira oo iska saara. Waxaas lama odhan karo dowlad, wax la odhan karana maaha. Waa jamhad tuugaa, waa jamhad dalka shisheeye gacanta u gelinaysa, ayaduna ka tabcanayso, idina laynayse. Isdifaaca, nacala idinku oluwaaye. Intaas ayaa idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.